بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaan soo gaaray su-aalihii aad nooga barateen inaan soo jawaabno. Waxaana la soo weydiiyey su-aasha ku saabsan riyada oo ayna soo weydiisay Zahra Cabdi. Waxay leedahay Zahra Cabdi: waxaan ku riyooday anigoo ku dabaalanayo tog ama biyo, anigoo ku dhex dabaalanayo ayaan ku riyooday. Marka riyadaasi insha Allahu iisoo jawaaba. Taa waxay kutusaysaa biyahaasi bishaaratu khayrin wa daliilin cala alraaxa waalistiqraar fi xayaati ara'yi. Waxay kutusaysaa bishaaro wanaagsan iyo inay tusaale u tahay qofkaani inay qof iska nasato oo degan oo sugan nolosheeda inay tahay, qof walaac uu isku jira aysan ahaynin. Waxay kaloo kutusaysaa oo dhinac kale u tusayaa inay calaa buluuqi lmuraad, ulajeedadeeda inay gaarayso, wa taxqiiqi al ahdaaf, iyo ulajeedadeeda inay ka dhamaynayso, wa wusuulu ra'yi maa yarqabu fiih, iyo qofkaas lafteeda inay macnaha gaari doonto waxay jeceshahay ayay ku tusaysaa. Waase haddaysan biyaha aysan ku hafan amba aysan ku maashoodin ayay intaasi tusaysaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.